Waa fiirshaye horta gabadha oo madaxa laga garaacay, mataqaanaa, I don't believe inay xasuus dambe yeelanayso. Xasuusta taas way ka guuraysa, because ani madaxaadiisas layga garaacay lahaa, xasuusta way iga guuri lahayd. Wax dambe ma xasuusan lahayn, wax dambe ma xasuusan lahayn. Ilaah baan ku dhaartay inaasan waxba xasuusan lahayn. Naa walaalay, madaxeega sidaas buu shaqariyay. Horta ma keligay baa mise dadka dhan ba arkay? Gabadha madaxa waxbaa ugu jiraan umalaynaya, because laba bir marka laysku garaaco, ma aragti si u shanqariya madaxeega ugu shanqaraay. Horta ilaah baa, wallaahi bilahi tala, anaa videoga fiirsanaya, ma aragtaa, aan meeshaan waxaan jooga, mataqaana, ouch, ouch, anaa madaxaysaaya, because waxaan malaynaya birta in aniga igu dhacayso. Haddii kaas layla dhici lahay, aniga xasuustu way iga guuri lahayd, xasuustu way iga guuri lahayd, saacadan kooma ku jiri lahayd. Abaay, qofku adakaa, wallaahi bilaahi tallaa, waa la yaabay. Xasuus dhan ma lehan lahayn. Magacaa haddii lay dhaho, I don't know baan dhihi lahay, because madaxyaaba layga garaacay, xasuustii layga garaacay. Maxaa aqligan kaa wasaa Soomaalida ka maqli jiray? Meesha aqligii baa layska wasay. Weligaas qof Soomaaliya inuu kacaynayo ma ku dhaha, mataqaana, aqligaa kaa wasaa. Tan oo hadda, mataqaana, aqligaa layska wasay meeshaaniito ba. Wallahi, like, waxaa layaab, mataqaanaa, qofkan adduunka ugu nacbanay saas xataa moo geli lahayn aniga. Qofka aan adduunka ugu nacbanahay xataa saas ma u geli lahayn. Dadka oo duubaya ee Soomaalida dhahda aqligaa kaa wasaa, wax dilmadii oo shalay aan arkay aqligaa layska wasaya, because an xusuustu iga guuri lahay 10-ka sano ee dambe ee soo socda waxa ma xasuusan lahayn. But anyway, ani marka waxaa la yaab, mataqaanaa, waxaa la dhahay family waaye, saaxiibna waaye. Kuwaasay taabaaye family kuma ahan, kuwaasayta family kuma ahan, kuwaasayta saaxiib kuma ahan. Kuwaas ma aragtaa, ammaan Ilaahay iska sii. Waa u jeeday ina adiga oo TikToka ka arkay, adiga oo dukaankeedii hor maran, hor taagan ba arkayay. Abbaay, wax ma kuu sheegaa? Haddaa naa caqli la tahay, mataqaanaa, aniga sir yaraa ku siinaya, fiiriya. Waxaad samaysaa, hadda ha dagaalamin, hiilgare, hadda nabradaada ha kuu bogsadaan, ma fahantay? Ayadana ha sira dhigato sidii adiga laguu galay adu gashid. Naagta inayaa dhegeyso, waraa kuu hayaaye, because hadda arki maysid. Waxaanad u arkaynin waxaa waaye waxay kuu samaysay bay ogtahay. Naagtu way ku tuntay. I don't believe qofta oo saas u buuran oo saas u xooga weyn hal qof inuu dila. Ani moogtaa leegama dhaadhicinaayo. Idinka ma laydinka dhaadhicina hal qofaa dileen? Because annaga kaamarada intay noogu duubayeen la aragnay, ma aanan arkin kaamarada wixii oo ka horreeyey. Haddii sheekada aan noo duubi lahayd ilaa iyo markaad gurigiina kasoo baxayseen, ma aragtaa, ani waa idin rumaysan lahaa. Babeenaalayaalaa tihidin, munaafiqyaalaa tihidin. Naagtaasay tusaas u xooga weyle, mataqaanaa, waa ku dhaaran karaa inaanad keligaa dilin. Hadday runkaa tahay, maxaa noogu soo duubi weysa? Haddaba waxbaana tusisaye, ilaa gurigaaga markaa kasoo baxaysay, markaa soo socotay, markaa isqabsateen, maxaa noogu soo samayn weysay? Beenalayaa tahay. Naag xuna waxaa tahay, welibana naagaha gaadaysa oo waxaa tahay daciifadaa tahay. Naaya, markii naagta oo dhulka lagu dhigay oo la dul koray oo birtii lagu dhiibay oo waxaan ku dhahay madaxa aa ka dilaysay, naamaa meelo kale ka dishid? Maxaa madaxee kuu geeyey? Ba haddaa meelahaas mauga dhufan lahayd, moogtahay, nafta ka bixi lahayd. Meelahaas waa fududahay, moogtahay. Hadda adiga jeelaa joogi lahayd, maxaa faa'iidi lahayd? Anyway, aniga baa tan gabadha oo la dilaa sheegaya, ani labada midna ma kasaay, moogtahay, labada midna weligii ma arkin, bashalay ay igu horreysay. Abaaye, waxaa ku dhihi lahay naso, dagaalka ha la hilmaamo, naagtu ha isdhigato, dukaankeeda ha ku soo laabato, sayf dariiqa ha ku dareento. Maalinaa qabana intii qofay kuu wadatay inaa u wadato, siday kuu gashay aa u galee, meel kasta ay wax kaaga dhufataa uga dhufanee, madaxayna saas uga disha waaya. Naaya, madaxa ka dil naagta markay isdhigato, naagta markay isdhigato, because naagtaas ita hadda way ku dishaa baaya, waxma kuu reebanin, wallahi bilahi tala, waxma kuu reebanin. Maxay kuu reebatay? Aniga xasuusta way iga tegi lahayd. Ilaah baan ku dhaartay, haddii saas la ii dili lahaa, maaragtay, waxma xasuusan lahayn, because madaxa muhiim waay, mogta. Astaqfirullahi alcadiim.
Haddana gabadha, ma aragtaa, in dhulka la dhigo waxa ku garata, mataqaanaa, beerbeera loo jiifiyey. Qof dagaalamaya beerbeer u jiifa inta adduunka ku aragtay? Qof dagaalamaya oo beerbeer u jiifa adduunka inta ku aragtay? Ani waxaas waa diiday, mogtahay, because qof markaa ay isqabsataan dhabar dhabara u dhacay ama dhinac dhinaca iskula dhacaysin, mogtahay, beerbeer uma dhacayside. Gabadha beerbeer baa loo jiifiyey abaa. Laakiin haddana mataqaana, gabdho waaweynaa tiidiine, naaga yaryar ma tiidiine. Mida idiin sheegaa ta kalena, laba choice ku siina, mogtahay: inaad iska dhaafto ood iska dhaafto, ma aragtaa, oo wixii ku gaaray aad iska qaadato oo dar Ilaahay ku dhaafto, Ilaaha ka siinaya, mugta. Horta mugta, qof haddaad Ilaahay ku reebto, mugtahay, walaa beenaa umalisa. Qof markuu waxun kugu sameeyo, mataqaana, Ilaaha lagu daayaa. Haddaad Ilaahay ku dayso oo mataqaana aad dhahdo "Ilaahu iiga hiili," Ilaah meel kale ka siinaya, mugtahay, oo sheekada dhan faraha ka qaado. Iyo haddaa isaan kuu sheegay, ma aragtaa, aa u gashid oo naagta si madaxa kaaga dishay, sida mas camal madaxa kaaga dilaysay, saas camal uga dil adigana, abay. Laakiin ma isku leefleefi jirteen? Maxaa waaye ciilka inta leega isku qabtaan? Aniga warba su-aasheeda iga jawaab, please. Inama aflagaadaynaya, but I just wanna know, masiilkaas ku leefi jirteen? Maxaa waaye? Maad kala maseerteen? Manaaga kala manaagay kala raacdeen? Maxaa jira? Ani waa fahmi waaye, maxaa qaldan? Waxaan oo saas la iskugu dilayaa wax yariisa maahane, ma isku samayn jirteen? Maxaa waaye? Maxaa jira? Wallahi billahi taala, I just wanna know, because waxa saas la iskugu dilayaa, do you think wax yariisan iyo waxaas? Aniga ma fahmin, aniga ma fahmin. Sharma Boy sheekadiisa camal ma fahmin. Ba waxbaa jira, wax jiraba, wax lee jira, waxbaa jira, wax jira, ani ma ogi. Wixii jira Ilahay baa naga og, wixii jira Ilaahay baa naga og. Laakiin mataqaanaa, Soomaalida markay dagaalamaan, they think, mataqaanaa, inay soo guuleysteen. Oo hadda naagtan oo videoga soo duubtay, maaragta, camal waxay is dhehaysaa gabadha markaad adoo dilaysa lagu arko, waxa lagu dhahaya "Haa, naagtay dishay." No, ma ku dhexeeno, ma ku dheheyno. Ani special kuma dhahayo. Sababtaan ku dhahay, mataqaanaa, laba naagood isdilaya waa dibjirnimo, dibjirnimo waayanaya, dibjirnimo waaye inaa qof kale inaa meeshiisa ku aadid sidii aad tuug tahay ama dadkii oo dadka guryaha ugu dhici jiray aad tahay, maaragta, aad soo duubtid weliba, mataqaanaa. Waxaasay talama dhaho guul, waxaasay talama dhaho guul. Naagta ina disha ugu tala gasheen, haddana way nooshahay. Abaayo, tan kale mida ku sheego, waaba lagu dilaye, iska fadhiiso oo naso oo nabradaadu ha bogsadaan oo seexo. Oo waxaa ku dhahay maaska madoobeed nabarka marsatay, abaayo, nabarku kaa baabi'i maayo. Maaska ka dhaaf oo lifekana iska day oo soo nasoo. Nafta markay kugu soo noqoto noo kaalayo hadal. Haddaa lagu dilay, haddana waa taagan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Na walaal, energy fara badanida. Naso, lifeka iska daa, cuntada badso, hurdo fara badan badso. You never know inay xataa weli xusuusta kaa tegi doonto, because wixii oo nabar lagu gaarsiiya. Abaay, naftaada ka nax. Waxba intaa kuu joogay, intaa kuu joogay, waxaan viewsa la dhahaa any time aa helaysaa, ma fahantay? Ba hadda seexo, cunto cun, naso, raaxayso, oo markay nabaradaadu soo bogsadaan ee waxaa ku dhahay warkan dhan soo dhammaado, annaga markaas xataa si fiican wax noogu sheegi kartaa. Hadda weli waxba nooma sheegaysa because xanaaqa kaa muuqda. Annaga waxaa rabnaa adiga oo degan inaa maadida warka dhan naga dabageysid. Markaas viewska ku badanaabe. Social media iskaga tag, walaalay, oo maaska aad nabarada iska mamarinaysid, mataqaana, iska day, because nabarkaasi toore kuma bogsan maayo. Ana xasuusta iga tegi lahayd, amnagana la xasuus dhan xasuusan lahayn. Koomaan ku jiri lahayd, dakhtarka ooli lahay, koomaan ku jiri lahay, dakhtarka ooli lahay. Waxaan ku dhahay waxaa laigu soo qori lahay joornaalka, laigu soo qori lahay. Oo waxaan ku dhahay xataa haddaan dhaha soo kala qaadoon arko, still xasuusta inaan qabo isku sii celin lahay. Dakhtarada iga yaabi lahaayeen, aan ku dhahay dakhtarada aa iga yaabi lahaayeen, because waxaan rabaa reerka dhanna suu gareeya. Maxaa, this is not Somalia. Wadamadani taxeeray leeyihiin. Haddii ana dariska dhibaataynayn ama ana sharci jabinayn, ilaah waxaad sheegaysaa cunto ee waxaan ku dhahay waxa dukaanka yaalaba inaad soo qaatid ma gubtid. Qof kula hadli kara meesha ma lahan. Freedom maa jirta meesha, ma fahantay?
But anyway, aniga gabadhaasiito waxaa rabaa laba su-aalan weydiiyo, wala xataa macayna ma aflagaadeyna, just laba wax lee raba in weydiiyo. So idinka ruufyaaniintii ah, baxa commentkeeda aada u sheega. Waxaa dhahda bay Queen Qaawan waxay ku dhahday laba su-aalo ku weydiinaye, kaale live la aad. Idinka you think gabadhaasaytina waalantiin? Aniga I don't believe naagtaasaytina waalan tahay. Waalantahay iska dhaaf, xataa inay wax qabto, xataa hooyadeed kama dhicina ku dhahay markay yarayd. See ku ogaaday dhe? Because dadka noocaasa ma aragtaa, dadna Ilaahay attentionka wuu siiyaa. Hadda aniga camal Ilaahay attentionka wuu isiiyaa, anuu waxba sameynin. Waxaa arkaysaa ummadda dhan ay hadal hayso, anaa bis dhaaba sometimes dadka maxay ka hadlayaan. Dadka qaarna attentionka way raadsadaan. Marka qoftaanita attentionkay raadsanaysaa, idinkama fahmaysiin. Ba maxaa ka rabtaa? Attentionkay raadsanaysaa, waa idinka heshee. Ba waxaaba la yaabay hadda xalaysaa u qoslay, waxaa arkay ayada oo cunto oo waxaa jirta cuntooyinka kale ka raqiisan mugtaa, moos oo waxaa jira mooska kale ka raqiisan. Saas horta mogtiin, waxaa la dhahaa first pris la dhahaa ama first pris. Mooska kale haddaa ku gadanaysid $1, kan waxaa kusoo gadanaya 50 centi aa kusoo gadanaya. But anyway, walaa dukaan kasta oo adduunka ku yaala cuntooyinku way kala raqiisan yihiin. So anyway, inay baxday ay aaday Aldiga. Annaga Aldi ma qabna, mogtahay? Aldiga Germany iyo Sweden uu ku yaala maleyna, Netherland iyo meelahaasaa ku arkay. Anyway, whatever. Waxaa ku dha wixii cunto meesha taale isa saartay, ay isa suuxisay. Sheekhada YouTube-ka iga hadhayow, kaalaya cuntada siilkayga ka dul cunaa, cuntada kaalaya ka dul cunaa. Aniga my mind is dirty, mogtahay? Maskaxdeeda saqajaamadu waaye. So saasay u jiiftay, kamarada laguhay kusoo, kaamarada xagga laguhay usoo jeedisay. So maskaxdeeda ana qashin waaye, moogtahay? So waxaa ku fikiray naagtaas Faarax oo mooskaas inuu ka dul cunaayo. Waxaa ku dhahay cumaha uu u istaagay oo saxday oo dhimanaya, iyaduna waraysan u hayno. Waxaa ku dhahay ay hadlayso. She's stable. Wallaahi inaysan naagtaas waxba qabin, waxba ma qabto. Idinka qofkii waxaydaan rabin sameynaya waxaa dhahda u waalan yahay. Seed ku ogaatay inuu waalan yahay? Adi ma aragta waraaqyada inay waalan tahay? See ku ogaatay? Naagtaanayto waxba ma qabto, way caafimaad qabtaa, wax ka maqan ma lahan. Attentionkaad shalay siiseenay weli raadinaysaa, ma fahantay? Aniga just laba su-aalood bisaa rabaa inuu weydiiyo, mugta? Anaa waxa weydiinaya ma sheegaya, waxaa rabaa inuu weydiiyo. So idinka ruufyaaniinta ee naagta baxa usoo sheega, waxaa dhahdaa na Queen Qaawan waxay ku dhahda live la aad, caana waa noqonay. Dhahda Queen Qaawan live la aadid, beena umalisa dadka dhana kusii baranayn, cid badan kuma taqaano. 3000 oo views hadda hesha, mugtahay? Hadda Queen Qaawan live haddaa la aadid, toos aa caanu noqonay. So Queen Qaawan waxay ku dhahday kaalay live ila aad, caanaa noqonay, followers hele, laba su-aaloodna waa iiga jawaabaysaa, ma fahantay? Intaa u geeya naagta warka war.